Daawadayaal, halkan waa Ogaal TV. Gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida xadka u dhexeeya deegaano hoostaga ayaa waxaa xalay saqdii dhexe lagu dilay shan caruur ah oo kan ugu weynna oo yahay 13 jir, waxaana meedadkooda la keenay isbitaalka degmada Dhabad. Waxaa qadka ku jira agaasimaha isbitaalka, Doctor Siciid Cigaal, oo aan wax ka weydiin doono sida ay dhacdadani u dhacday. Doctor, kusoo dhawow Ogaal TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada bada warbaahinta Ogaal, waa mahadsantihiin.
Bal waxaa nooga warantaa, doctor, siday wax u dhaceen iyo inta aa ka warqabta adiga.
Walaale, waa mahadsantihiin. Abbaaro salaadii subxiga oo lagu jiro ayaa isbitaalka guud ee degmada Dhabad waxaa lasoo gaarsiiyey shan ilmood oo meyd ah iyo hal ilmo oo dhaawac ah. Shantaa ilmood waxaanu ka qoray dadka ehelkooda ah inay ahaayeen dad dugsiley ah oo degan xadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadkaas xilli habeena oo ay hurdaan oo saacaddu ay ahayd 1dii habeennimo ayaa xabad lagu bilaabay. Xabaddaasna dabcan guryahooda ayay ilmuhu ka yimaadaan, waxay seexdaan dugsiga meelo u dhow oo baadiyuhu iska dhaqan buu leeyahay. Haadka marka waxaa laga soo qaaday xaafadihii ay ka yimaadeen, kabacdina waxaa lagu laayay meeshii ay joogeen. Annaga waa nalagu soo wargeliyey arrintaas, kabacdina tiim caafimaad baanu diray oo anigoo agaasimihii oo dhakhtarka isbitaalka aan ku jiro. Xilli habeenimaha goor damba ayaanu gaarnay madashii. Nasiib darro, dadka xooggooda waxay ahaayeen dad meyda, laakiin waxaanu helnay hal ilmo oo dhaawac ah. Markiiba waanu soo qaadnay, ambalaaska isbitaalka ayaan kusoo qaadnay annaga iyo ehelkood, waxaanu keennay isbitaalka. Horey baan uga howlgallay kii dhaawac ahaa inaan naftiisa badbaadino, intii kalena waxaanu u agaasimnay in mayrigoodii iyo aaskoodii loo diyaariyo.
Agaasim, waa mahadsan tahay. Ma la yaqaanaa dadka dhibaatadaas geystay? Haddii la garanaayana ma la soo qabtay?
Walaalo, horta falku wuxuu dhacay waa 1dii habeennimo weeye, xilli hadda qabasho laga gaarayay maba ahaynba. Taas waa mid. Midda labaad, dadkaani deegaanada xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya kulaala waxaa ka jira dagaal beeleed ku salaysan caano qabiil. Inta badan marka falalka dhacaaya waxay la xiriiraan noocaas. Waxaa la dilaa marka haweenka, waxaa la dilaa ilmaha, waxaa la dilaa caruurta, waxaa la dilaa odayaal. Ma kala socna oo ma kala laha birimageydo iyo qof aan birimageydo ahayn. Inta badan macnaha isbitaalkeena waxyaabaha ugu badan uu la shaqeeyo ama ka howlgaloba waxa ugu badan dad furinta laynkaas lagu soo dhaawacay.
Haddii dhibaatadan ay saakay dhacday, horey ma jirtaa dhibaatooyin noocan oo kale ah inay u dhaceen?
In badan bay jirtaa walaale, in badan bay dhacdaa. Hadda daraad oo kale saas oo kale dad jidka lagu galay oo la dhaawacay baa naloo keenayay bishii hore, saas oo kale maba naga joogsataba.
Marka falalkaas
ama dowlad deegaanka, xadka dowlad deegaanka ha noqoto ama xadkan dowladda Galmudug ee xuduudaheedan ha noqoto, gudaha gobolka Galgaduud ah, intaba intaas waxaana loo keena qof ama jidka loo galay ama xoolo la joogay ama baadi goobayey ama baadiye marayey. Intaas inta ugu badan, dhacdooyinka ugu badan oo shirarka ugu badan oo noo yimaado saasay u badan yihiin.
Marka sidaa xogta ku hayso adiga, ma jiraan marka shilalkaas dhaca dad loo baadi goobay ama loo soo qabqabtay? Ma jiraan horey markaan kasoo tagno midda saaka dhacday?
Ogaalkayga anigu hadda ogaalkayga ma jiraan wax lasoo qabtay, bacdamaa nidaamka dawliga oo deegaanadan ka jira Galmudug iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyaba iskaashi amni oo lagu soo qabanay dambiilaha oo hadda ay gaareen anigu ma ogi. Wax fal dambiyeedkaas ku dhacay oo la qabtayna ma ogi. Dadkan only waa dad maleeshiya beeleed ah oo labada dhinacba ka taga, labada dhinacna dambiyada ka geysta. Marka nin walba reerkiisa u galaa su inta dad masaakiin oo birmakeydaa laayo.
Caruurta saakay isbitaalka la keenay da-dooda intee ku qiyaasaysaa? Midka ugu weyn, midka ugu dhexeeya, kan ugu soo hooseeya?
Ugu weyn ilmahaas waxay iigu sheegeen waalidkiisu inuu 13 sano jiro. Waxa kale waa kasii hooseeya, ilaa 6 sano jir baa ku jira. Hadda maydkoodii baanu mayriga ku dhamaynay, waa ka fanay. Marna waxaan rabnaa inaan u saarno baabuurta si loo geeyo xalaalaha.
Adiga doctor ayaa tahay, xaalada in yacni la mid ah dhacdadan saaka dhacday oo kale dhowr mar waa la kulantay. Maxay tahay waxyaalaha sababi kara oo is leedahay dhacdadan waa lagu joojin karaa ama way ku istaagi kartaa?
Waa mahadsanta walaalle. Horta arrinta waxa weeye, Dadkan Soomaaliyeed waa dad beela ahaan isku dila oo ama daaq ama dhul isku laaya weeye. Dowladnimo haddaana helinin ma joogsanaysa arrintaani. Dowladda Galmudug iyo dowladda deegaanka ayaa waxaa laga rabaa kaalintooda dowladeed inay qaataan oo xuduudaha ay wadaagaan ay sugaan nabadgelyadooda, dadkaana hubka laga ururiyo. Waxa ugu dhowtaa weeye. Waxa ku xigaayo waa in dadka dib heshiisiin loo sameeyo oo dadka caqliga ahaa iyo odayaashii iyo culimadii iyo dadkii samajeclaha laga howlgeliyo, la yidhaahdo arrintan bal hal waara si looga gaaro, ayagana wadahadalkaa laga qaybgeliyo. Laakiin waxaa daruuri ah in dowladaha xuduudahaas wadaaga oo maamulada ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Galmudug labadaba waxaa laga rabaa inay door weyn oo dowladeed qaataan.
Oo maasanta Tictore, ma ka hadleen saaka dhacdadii ka dhacday deegaankaasi xadka u dhexeeya Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida? Labada dhinac ma ka kala hadleen?
Weli wax warbixina kama hayno inay hadleen in kale, inkastoo weli ay aroor tahay oo aaskiiba aan weli aynan aadinin. Hadda cisbitaalka xabaalaha u dhow baa aasku ka socdaa, godadkii baa la qodayaa. Annaguna maydkii waanu ka gudanay waajibaadkaygii. Marna waxaan sugaynaa in xabaalaha loo qaado haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa sidee jawiga aagga ay ka dhacday saaka iyo dhacdadaasi?
Wallaahi aad bay aad bay u kacsan tahay. Dadku waa dad ay geeri ku dhacday, haddana geeri wadareed, ilmo yaryar oo caruur oo birmageyda hadda ka dhacday. Dadka dareenkooda aad buu u kacsan yahay. Waad la yaabaysaa halkaa mujtamaca taagan oo hooyo leh oo aaba leh oo ummadii magaalada ku noolay oo dhan. Isbitaalka waxaad moodeysaa, waxaa leedahay maxaa ka dhacay isbitaalka, ma qarax ba? Ummadii o dhan kaan dhooban tahay.
Waa mahadsan tahay Tictore. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Doctor Saciid Cigaal, ahna agaasimaha isbitaalka degmada Dhabad. Doctor, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsanta walaalkay.